Isku soo laabasho wacan, asxaabtida. Muuqaalkan maanta waxa aan idinkula wadaagi doona course bilaash ah oo ku saabsan sida loo sameeyo blog website dhammaystiran, kadibna loogu xidho Google AdSense-iga. Fadlan, haddii aad muuqaalkan la jeceshahay in uu gaadho qof kale oo walaalka ah oo raba in uu barto xirfaddan, fadlan la share garee, sidoo kale like saar si dad badan uu u gaadho. Mahadsanidiin. Course-kan waxa aynu ku baran doontaa ilaa shan tallaabo oo loo sameeyo website blog ah adiga oo isticmaalaya WordPress. Tallaabada koowaad ee aad u baahan tahay waxaa weeye in aad iibsato domain iyo hosting. Si aad u ogaato macnaha iyo waxa ay yihiin domain iyo hosting, waxa aan qaybta hoose ee comment-iga idin dhigay maqaal ku saabsan domain-ka iyo hosting-ka ee fadlan halkaas ka akhri. In aad haysato domain iyo hosting waa muhiim, waayo haddii kale ma samaysan kartid website blog ah. Haddaba, si aynu u iibsano domain iyo hosting, waxaa jira shirkado badan oo adeegyadan laga iibsado. Laakiin shirkad walba qiimo gaara ayay leedahay. Markii aanu baadhnay, shirkadda ugu fiican uguna jaban dhanka qiimaha waxa ay noqotay shirkadda loo yaqaano Namecheap. Haddaba, si aad shirkadda ugu iibsato domain iyo hosting, waa in aad iska diiwaangelisa oo aad akoon ka furata sidan oo kale. Marka aad dhammaan tallaabooyinkan raacdo ee aad iska diiwaangeliso website-kan, waxa aad iman doonta qaybta ay ku qoran tahay hosting, kadibna waxa aad ka dooran doontaa nooca hosting-ka ah ee aad rabto in aad iibsato. Link-iga waxa aan idiin dhigay qaybta comment-iga koowaad. Kadibna waxaad doorata midka ay ku qoran tahay shared hosting. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kan oo kale ah. Haddaba, halkaas marka aad marayso, hosting-ka aad rabto dooro. Tusaale ahaan, haddaad rabto hosting aad u isticmaasho ilaa saddex website oo kala duwan, waxa aad doorata qaybta koowaad, laakiin haddii aad rabto hosting aad u isticmaasho website-yo ka badan saddex website, dooro qaybta labaad. Anigu hadda waxa aan doortay qaybta koowaad, kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kan oo kale oo ah meeshii aad ka dooran lahayd domain-ka website-kaga. Nasiib wanaag, waxa ay ku sinayaan domain bilaash ah. Si aad domain-ka u hesho, meesha bannaan ee aan idin calaamadiyey ku qor domain-kaaga, kadibna taabo meesha ay ku qoran tahay connecting hosting. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kan oo kale. Waxa aad ka doorata meesha ay ku qoran tahay add to cart. Haddana waxaa ku soo bixi doona page-kan. Adiga oo aan waxba ka beddelin page-kan, waxa aad ka doorata meesha ay ku qoran tahay confirm order. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kii aad lacagta ku bixin lahayd. Halkaas waxa aad ku helaysaa domain iyo hosting hal sano ah oo qiimahoodu yahay €18 oo keliya. Run ahaantii waa qiimo jaban marka loo eego shirkadaha kale. Iminka waxa aynu u gudbi doonaa tallaabada xigta, taaso oo ah in ay hosting-kii iyo domain-keeni u beddelno website online ah oo aynu dhisno website-keeni. Tallaabadan xigta waxa aynu tegi doona Namecheap akoonkii ayn ka samaysanay, gaar ahaan qaybta ay ku qoran tahay hosting list, halkaas oo aynu ka heli doona hosting-kii iyo domain-kii aynu iibsanay. Kadibna waxa aynu dooran doonaa meesha ay ku qoran tahay cPanel, kadibna waxa aynu ka sii dooran doonaa meesha ay ku qoran tahay go to cPanel. Kadibna page-kan ayaa inoo soo bixi doona. Waxa aynu ka dooran doonaa meesha aan idiin calaamadiyey oo ah meesha aynu kala soo degi doono WordPress. Kadibna waxa aynu la soo degi doona WordPress, kadibna waxa aad samaysan doonta username iyo password, kuwaas oo hadhow aad ku geli doonto website-kaaga, waana muhiim in aad xasuusnaata oo aanad ilaawin. Waxaa ku soo bixi doona page-kan. Link-iga koowaad waxa weeye meeshii aad ka geli lahayd marka aad rabto in aad website-kaaga gudaha u gasho. Halka link-iga labaadna yahay domain-kaagii. Sida idiin muuqata, website-keeni waa uu madhan yahay iminka, sida darteed hadda waxa aynu bilaabi doonaa sidii aynu website-keenna u dhisi lahayn. Si aad u bilowdo, qaybta kuu muuqata waxa aad gelisa username-kaagii iyo password-kaagii.